Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cashirkani waa cashirka maadada pharmacologyga. Channelka cashirada kala socota waa Noqon Kororsi Official. Cashirkeena wuxuu ka bilaaban doonaa caawa, insha Allah, therapeutic effects. Therapeutic effectska micnaheedu waxay tahay waa saameynta kala duwan ee daawada ku yeelan karta jirka ayaa waxaa loo yaqaanaa therapeutic effects. Ilaa 10-kan qeyb, ilaa lixdan qeybood ayaan faahfaahin ka bixin doonaa. Lixdaas qeybood oo ah nameska ay leeyihiin ama typeska loo qeybiyo drug action. Marka qeybta koowaad waxa ay tahay therapeutic effectiga, taasoo ka hadlayso saameynta kala duwan ee daawada jir ku yeelan karto. Hal daawo ayaa jirka ku yeelan karo saameyn kala duwan. Tusaale ahaan, haddii aad qaadato daawada loo yaqaano aspirin, waxaa loo adeegsadaa in lagu daaweeyo qandhada iyo sidoo kale inuu yareeyo xaddiga xinjiroobidda dhiigga. Kiniiniga aspirinka ah waxaa loo qaataa xanuun baabi'i ahaan, sida qandho jibinta oo kale. Waxaa loo isticmaali karaa in uu furfuro ama uu markaas uu yareeyo xaddiga xinjiroobidda dhiigga. Sidoo kale waxaa la siin karaa qofka marka uu qabo cudurka kolestaroolka ah, taasoo keeni karto in dhiiggii xididada xiray ama dhuumaha fadhiistay inay furfurmaan. Taasoo marka midda la leeyahay aspirinka wuxuu qaban karaa, wuxuu jirka ka qaban karaa shaqooyin aada u fara badan. Waa hal daawo, jirkana wuxuu ka qabtay shaqooyin fara badan. Marka inaad fahanto waan filaya ciwaanka ah therapeutic effectiga. Ciwaan kaloo xiga waxaa loo yaqaanaa side effect. Side effectiga waxay tahay daawadani waxay yeelan kartaa dhibaatooyin aan la filayn iyo sidoo kale mid aan waxyeelo lahayn. Tusaale ahaan, cirbadda loo yaqaano penicillin waxa uu sababi karaa shock lama filaan ah, waana halis. Daawada loo yaqaano penicillinka qalajiyaha ah oo halka garaam ah ama ka badan ama ka yar waxay keeni kartaa in qofka uu shock ku qaado mararka qaar, taas oo ah mid aan la filaynin. Ciwaan kaloo xiga waxaa loo yaqaanaa toxic effect. Saameynta sumoobidda ah ayaa waxaa loo yaqaanaa toxic effect. Waxay kordhaan muddo dheer oo markaas la qaato daawada. Tusaale ahaan, heerka sumoobidda ee amoxicillin ama ampicillin waxaa ka mid ah, haddii qofka uu qaato amoxicillin ama ampicillin, astaamaha lagu garan karo waxaa ka mid ah daawooyinkan qofka qaato lalabo, qofka inuu dareemo lalabo, nausea, matag, inuu qofka uu matago oo vomit uu sameeyo. Sidoo kale qofka inuu caloosha, in qofka caloosha laga qabto, oo ah in qofka uu dareemo calool majiir ama in qofka caloosha laga qabto. Marka saddexdan astaamood ay yeelan kartaa daawada ampicillinka ah ama daawada amoxicillinka ah. Qodob kalena waxay tahay allergic reactions. Allergic reactionka daawada ay keeni karto waa maxay, ama daawada falcelinta ay sameyn karto? Waa falcelin aan la saadaalin karin oo ka timaada daawada. Waxaana markaas laga yaabaa daawooyinka qaar oo aan markaas la filaynin inay markaas yeeshaan xasaasiyad, sida daawada loo yaqaano ceftriaxoneka, sababtoo ah qofka lagu duro daawadan waxay saameyn ku yeelan karaa cuncun, in maqaarka qofka cuncuno. Sidoo kale waxay leedahay matag, qofka inuu matago. Marka matagaasna way keeni kartaa, cuncunkaasna way keeni karaa si la mid ah. Marka qeybahaas loo yaqaano allergic reactionka waxay keeni kartaa marka saameyntaas aad u fara badan ay keeni kartaa. Saameyn kaloo intaan ka badanna way keeni kartaa. Marka daawadan loo yaqaano ceftriaxoneka ayaa ka mid ah allergic reactionka daawooyinka keeni kara, inkastoo ay jiraan daawooyin kale oo badan oo keeni karo allergic reactionka. Ciwaan kale waxaa loo yaqaanaa drug tolerance. Dadka qaar si fudud kuma gaarto daawada jirkooda. Tusaale ahaan, dadka caba caanaha geela, muqaadaraadka iyo kuwa uu jirkoodu markaas uu adkaysiga, kuwa markaas jirkoodu uu adkays u leeyahay. Sidaa darteed waxaa loo kordhiyaa xaddiga daawada dadkaas. Marka daawada aan qabanaynin, tusaale qofka haddii daawada oo joogteeyo, daawadaas ma qabanayso. Tusaale waxaa ka mid ah dadka hadda maandooriyaasha isticmaalo ama qayila ama jaadka isticmaalo oo kale.
Habeen walba waxay qaataan kaniin loo yaqaano diazepam iyo daawooyin kale ku darsana maandooriyaan ah, iyo waxay ku darsadaan daawooyin kale oo maandooriyaal ah. Marka kaniinigan diazepamka ah, qofkan haddii loo siiyo hurda ahaan ma qabanayo, sababtoo ah qofkan jirkiisa ayuu la qabsaday daawadani oo mar habeen kasta qofka uu qaataa. Marka qofkan hadduu xanuunsado oo loo baahdo in maskaxdiisa la dejiyo ama qofkan lagu sameeyo waxyaabo kale oo diazepam la siiyo, daawadan ma qabanayso. Horey daawadan jirka u taqaanaa. Marka adaptation daawada jirka la sameysay, taasna marka waxaa loo yaqaanaa drug tolerancega, in daawadii adkaysi badani u yeelato jirka ayaa ayadan dhici karto. Ciwaanka loo xiga waxaa loo yaqaanaa drug interaction. Drug interaction, drug interactionka asana waxay tahay waa isdhexgalka daawada. Marka hal daawo lagu daro waxqabadka daawada kale ayaa la yidhaahdaa isla qaadashada daawada. Isku darka ah laba daawo waxayna saameyn karaan firfircoonida. Tusaale ahaan marka laysku daro, labadan daawo oo kale ah paracetamol iyo waxaa la isku daray ibuprofen, waxaa ka dhasha firfircooni badan. Qofku wuxuu dareemaa xanuun la-aan jirka ah. Haddii laisku daro labadan daawo oo loo yaqaano paracetamol plus ibuprofen, daawadan qofka haddii laisku daro la siiyo, wuxuu dareemi karaa firfircooni, iyo sidoo kale qofku wuxuu dareemi karaa xanuun la-aan oo jirka ah. Waa laba daawo oo laisla qaadan karo. Isku darka laba daawo sidoo kale waxay keeni kartaa dhimasho. Labadaas daawo laisku daro sidoo kale waxay keeni kartaa dhimasho. Waa laba daawo oo aan islahayn. Labada daawona waxaa isku dari karo qof takhasus u leh ama fahmi karo daawooyinka laisku daro wax ka dhalan karo, laakiin qof aan garanaynin laba daawo iskuma dari karo. Hadduu isku daro, waxaa ka dhalan karo saameyn fara badan. Halkan waxaa ku qoran qayb kaloo loo yaqaano six right drugs. Six right drugska micnaheedu waxay tahay lixda qayb ee saxda ah ee daawada lagu bixiyo. Waxaa jirta lix qayb ama lix rule oo qofka bukaanka marka daawo la siinayo in laga tixraaco ama in la fiiriyo ay tahay. Haddii lixdaas ay saxan yihiin, qofkan daawadu qaadanayo waxay noqonaysaa mid xaqiiqa ah. Qodob koowaad waxaa loo yaqaanaa right drug, in qofka la siiyo daawo sax ah. Marka la leeyahay in qofka la siiyo daawo sax ah, waxaa loola jeedaa qofkan cudurka laga baaray waa in la siiyaa daawadii u qalmaysay ama loogu tirigalay, ee ma ahan daawo aan tiisa ahayn la siiyo. Taas waxaa loo yaqaanaa right drug, daawo sax in qofka la siiyo. Labo, right dose, in qofka la siiyo qiyaas sax ah. Qofka waxaa loo soo qoray 500 oo miligram. 500 oo miligram haddii loo soo qoray, ma ahan in qofka la siiyo halfkeeda, oo in la siiyo ma ahan 250. Qof loo soo qoray 500 oo 250 la siiyo miligram, right dose ma aha, right dose ma aha taasoo kale. Marka right dose micnaheedu waa in qofka waxa loo soo qoray in la siiyaa la rabaa. Haddii sidoo kale la qofkan daawadan ku qoro 10 ml oo biyo ah, haddii qofku uu soo qaato 5 ml, ayadana waa qalad, sababtoo ah waxa qofka loo soo amray waa inuu ku qaataa qiyaasta keeni karto. Qodobka saddexaad, right patient, bukaan sax ah. Qofkii waa la baaray. Haddii la baaray, waxaa laga soo helay VDRL laga soo helay, VDRL ayaa laga soo helay qofka. Haddii laga soo helay VDRL, waxaa muhiim marka ah in qofkani daawadiis loo siiyo si sax ah, sidoo kalena la siiyo qiyaas sax ah, maadaama cudurku uu yahay mid sax ah. Laakiin qofku waa la baaray ama lama cadeynin in uu jiro VDRL-ka, inuu jiro lama cadeynin. Haddaysan caddaysneen oo shaki uu ku jiro qofkaas, marka shaki laguma daaweyn karo ee bukaan sax ma aha. Bukaanka saxda waxaa la dhihi karaa qofka daawada, qofka shaybaaristaha ah inuu soo xaqiijiyo cudurkan qofka hayo. Haddii shaybaaristaha uuna soo xaqiijinin, qofkan waxaa la siin karaa daawo qaldan oo aan ahayn tii loogu tirigalay. Qofkaasna ma noqonayo bukaan sax ah, ee wuxuu noqonayaa bukaan aan sax ahayn oo loo qoray daawo markaasi aan u qalmin ama daawadiis aan ahayn. Halkaasna waxaa ka dhalan karo inuu qofkan cudur aan haynin inuu markaas kusoo boodo. Qodob kaloo afraad, right route, oo ah meel sax ah.
Meel sax waxaa loola jeedaa qofka bukaanka ah daawada loo soo qoray meesha laga siin lahaa, meesha loo mar lahaa in laga siiyo. Ma waxaa laga siinayaa oral oo qofka ama afku ka qaadanayaa? Maye. Ma wuxuu ka qaadanayaa ointment miya oo waxaan loo soo qoray boomaat ahaan miyay u taalaa? May. Waxaan loo soo qoray drops miya oo goojo ahaan miyay u taagan tahay? May. Ee waxaan loo soo qoray waa parenteral miya, ma gudaha laga qaadanaa sida saboostaha injectionka kale miya, mase wax kale waaye? Muhiimadda marka waxay tahay in la ogaadaa right route-ka qofkan laga siinayo. Ma oral ma ka qaadanayaa, ointment ahaan miya, drops miya oo soo galaya parenteralkii, mise injection waaye? Qaybahaas in la ogaada ayadan muhiima u tahay, in haddii loo soo qoro qofka in laga siiyo afka, in afka laga qaato. Haddii loo soo qoro in laga siiyo qofka IM, in laga siiyo muruqii daawadii oo caadi laga siinayo cirbad ahaan. Haddii loo soo qoro in laga siiyo qofka IV oo xididka ah, in xididka laga siiyo. Marka waxaa muhiim ah route-ka bukaanka loo soo qoray oo dhakhtarka usoo qoray in laga siiyaa muhiim ah. Dadka qaara waxaa sameynayo ama haddaysan cilmi lahayn in daawo loo soo qoray xididka inay ka siiyaan muruqa, mid muruqa aheedna ay ka siiyaan xididka siiyaan. Marka haddii waddadii qaldantina, daawadu waxay ku dhacaysaa meel qaldan ay ku dhacaysaa. Marka qodob kaloo shanaad waxaa loo yaqaanaa right time, oo ah waqti sax ah, in qofka waqtiga loogu tiragalay in la siiyo. Waxaa lagu qori karaa 1 times 3. 1 times 3 micnaheedu waa saddex waqti oo min hal ah. Haddana waxaa lagu qori karaa 1 times 2. One times waa two times one, waa hal waqti oo qofka la siinayo laba dose. Hadday noqon laha kaniini oo kale, waxaa la siin karaa laba xaba kaniini ah. Marka waqtiga loogu tiragalay in la siiyo waxa lagugu soo amray. Haddii lagu dhaho kale hala siiyo qofka 1 times 1, 1 times 1 lagugu soo amray, adna waxaa isticmaashay oo aa dhahday 1 times 2. Hal waqti ka hal waqtaa lagu soo amray oo ah subax ka subax ama habeenka habeen lagu soo qoray, adna waxaa isticmaashay subax iyo habeen. Marka halkaas waxaa ka dhalanayo qalad oo ah qaladkaasoo ah mid ka hor imaanayo waxa uu ku soo qoray dhakhtarka. Marka muhiimadda waxay tahay in qofka loo siiyo right timeka loogu tirigalay iyo waqtiga loogu tirigalay oo kale. Waxaa qodobka u dambeyn waxay tahay right administration. Administrationka qofka loo siinayo ama habka loo tixraacayo ama nidaamka loo siinayo inay ahaato ayadana mid saxa, insha Allah. Marka qodob qodob ayaan u qaadan doonaa qeybtan, oo waxaan ka bilaabmi doonaa right drug-ga ayaa faahfaahin laga bixin doonaa iyo right dose-ka. Qeybahaasna waan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Cashirka halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Ustaad Cabdiwahaab Cabdi Maxamed. Cashirada kala socotaan channel YouTube-ka, cashirada kala socotaan waa Aqoon Kororsi Online Academy. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.